Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Siima TV. Saacadahan oo kale waxaad nooga barateen ruuxii dalka iyo dibadda inaga soo gaadheen inaan isoo gudbino qodobada warkeena ugu doorka roona. Waxaa ka mid a dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Madane ayaan waraysi iniiga haynaa. Qodobada kale eed ku maqli doontiin iyaka waxaa ka mid a qurba joogta ku dhalatay ismaamulka Dirdhabe ayaa kusoo hoobanaysa Dirdhabe, iyadoo dhowaantan laga xusi doono magaalada Dirdhabe maalinta toddobaadka qurba joogta. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkii oo faahfaahsan. Qodobka ugu horreeya un haddii aan soo qaado, waxaan waraysi aan ka qaadnay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Cundhufo inooga warbixiya dagaalkii shalay toola Madane ka dhacay, waxauna waraysigu dhacay sida tan. Waa tahay, soo dhawow Cabdilaayow.
Waan dhawahay, waan dhawahay.
Bal waxaad iiga warbixisaa kolley shalay toola dagaal ayaa jira ahayd ka dhacay magaalada Madane. Dagaalka maxaad war ka haysaa khasaarihii dagaalka iyo kooxda argagixisada ee soo duusheen Canfartu, sidey wax u dhaceen?
Dagaalka shalay subaxdii ayuu dhacay, wuxuuna ka dhacay Madane, ma garat?
Waan gartay.
Waxaana soo duulay kooxdan qawleysatada ee Canfarta oo xolofo badan leh.
Waan gartay.
Waxay isahayeen inay Madani iyo wixii aagaaba ay qabsadaan, ay la wareegaan, waxay dunyo helaan iyo magaalada lafteedaba.
Waan gartay.
Umana suuroobin. Halkaa waxaa ku helay iska caabin ballaadhan oo dhabarka ay kaga jabeen oo ay si ba'an oo inta dagaaladan soconayeen si ayna u dhiman bay u dhinteen.
Waan gartay.
Waktigii hawsha ay bilaabantay ilaa habeen baa laysku gaadhay, shalaynimo aduu habeen horenimoa laysku gaadhay.
Waan gartay.
Aad baa layskugu habeensaday, aadna way u dhinteen, khasaaraha dhinaceednuna aad buu u fududaa.
Waan gartay.
Waa laga xaraariyey buurtii Yamariile, buur la idhaaho Madane dhabarka xagga baxa ka ah, daca ka ah ayay kooxdu ka dagaalamaysay, oo taargetkooguna ahaa inay magaaladana qasbadaan, nawaaxiga wixii xoola dhaqatee meelaha ka agdhownay inay dhammaanba la wareegaan bay rabeen. Kolkaa way ku guul daraysteen, khasaare dafoorjab ah oo ay dhuxulaha noqdeen oo ku dhac.
Sax.
Waa sidaa warkoogu, kumay guulaysan, way ku guul daraysteen, way ku jabeen. Maanta khasaare baaxad leh oo aad u ba'an ayaa ku dhacay, barbaaxo kulul baana lagu jigid.
Waa tahay Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdilaahi oo isagu inooga soo warramaya Candhufo, islamarkaana ka hadlay dagaalkii shalay toola kooxda argagixisada ee Canfartu ay ku soo qaaday xoolo dhaqatada galbeedka gobolka City. Xaflad lagu soo xidhay sanad dugsiyeedkii 2014-ka tirsiga Itoobiya ee dugsiga agoomaha Marmaarta ayaa ka qabsoomtay gudaha masjiidka ku yaala dugsigaasi. Faallada warkaasi waxay noo soo koobaysaa wariyaheena Zaynab.
Xaflad lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedka 2014-ka tirsi taariikheedka Itoobiya ee dugsiga agoomaha Marmaarsa ayaa ka qabsoomay gudaha masjid ku yaala dugsigaasi, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda shareecada dowlad deegaanka Soomaalida Sheekh Axmed Haadi, gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee gobolka City Sheekh Xuseen Khayre, maamulka dugsiga hoyga agoomaha ee Marmaarsa, xubno ka socda maamulka degmada Shinile iyo marti sharaf kale. Waxaana abaalmarin kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay iyo kuwa dhibcahoodu sarreeyey sanad dugsiyeedka. Sidoo kale waxaa isla gudaha dugsiga hoyga agoomaha Marmaarsa ee degmada Shinile gobolka City xaflad gunaanad ah loo soo sameeyey culimo awdiinka degmooyinka gobolka City oo muddo 2 maalmood ah duruus islaami ah uga socotay dugsiga hoyga agoomaha ee Marmaarsa.
Qurba joogta ku dhalatay ismaamulka Dirdhabe ayaa kusoo hoobanaysa ismaamulka Dirdhabe si ay u qayb qaataan toddobaadka qurba joogta. Waxaa faallada warkaasi inoo soo koobaya Mahdi.
Ismaamulka Dirdhaba ayaa bisha tan aynu ku jirna Julaay laga xusi doonaa toddobaadka qurba joogta. Waxaa magaalada ku soo hoobanaya qurbajoog ka kala timiday daafaha caalamka oo u badan qowmiyadaha kale Itoobiya dega.
Ma aha markii ugu horraysay ee loo yeedho qurba joogta, waxaase xusid mudan in saamiga uga soo qayb gala Soomaalida uu aad u hooseeyo marka la barbar dhigo qowmiyadaha kale sida Xamashida iyo qowmiyadda Oromada. Siyaasiyiinta ku matasha Soomaalida ismaamulka Dirdhaba ayaa loo aanaynayaa inay ka gaabiyeen ogeysiinta iyo ugudbinta warbixinada khuseeya qurba joogta Soomaalida ee ku dhaqan waddamada deriska la Etoobiya iyo qurba joogta ku dhaqan qaaradaha Yurub, Amerika iyo Austraaliya.
Qodobkii ugu dambeeyay oon haddii soo qabto, shirkadaha ka ganacsada jaadka ayaa soo saaray go'aan ay ku joojinayaan jaadkii ay ka qaadanayeen Itoobiya. Waxay noo soo koobaya faallada warkaasi Baashe.
Shirkadaha ka ganacsada qaadka la geeyay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa guud ahaanba maanta si rasmiya shaaca uga qaaday inay joojin doonaan 5ta bisha Juulaay qaadkay ka keenaya dalka Itoobiya. Arrintaasi ayay waxay ku sababeeyeen kadib markii qaadkaasi in lagu iibsado laga dalbaday doolarka, doolarka oo sida ay sheegeen waxba ay ku iibsan kari waayeen. Shirkadaha Soojiig iyo Boortagale ayaa xaqiijiyeen guud ahaanba jaadka ay joojini doonaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxa weeyaan waxaan ogeysiis samaynaynaa waa jaadlihiiyo wada dhan baan nahay, Sojiig iyo saddexdii shirkadood ee kale particulier-ga wada dhammaanteeda. Waxaan ogeysiinaynaa shaqadii jaadka inaan bisha 5teeda joojinayno ilaa intaan labada dowladood ay ka wada hadlayaan arrimaha jaadka ama annagu aan ka wada hadlayno een isfahmayno. Ilaa bisha 5teeda jaadku wuu joogaa, ilaa intaa la is afgaranaya waxaana ay dhammaanayaan qadiyaddu, dhibaatooyinka jaadku ay dhammaanayaan. Dhibaatooyinka jaadka oo isdaba wareegaya oo mar la sii daynayo, mar la joojinayo, mar la furayo, khasaare weyn naga gaadhay intaa uu jaadku dhibaatooyinkaa ku jira yaan. Markaa waxaan garannay ilaa intuu hadalka jaadku, arrimaha jaadku ay dhan u dhacayaan inuu jaadku iska joogo. Sidaa baan anagu isku raacnay dhammaanteeda. Waxalla wixii jaad lahaay oo dhan bisha 5teeda kow laga yidhaahdo, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Sidaad wada ogsoontihiinba, gelinkani waxaan haystaa jaadka problem baa naga haystaa, Etoobiya nagaga yimiday oo amara aanan ku shaqayn karin oo iska soo daba baxbaxaya aynu haystaan. Halkan waxaa wada fadhiya Soojiig iyo saddexdii, sida walaalkayba uu soo sheegay Cabdiraxmaan, Soojiig iyo saddexdii syndicat ee particulier-ga ahaa. Jaadka Etoobiya iyadaa naga joojisay oo maantada aan joogno waxa yimaada rubuc maaha, way joojisay. Tii ay joojisay baan annaguna isku raacnay inaan joojinno. Dhibtan haysata, bishii lixaad lacagtii aan dirno oo dhan ee TT aan ku dirnay baananka Etoobiya ku wada xaniman yihiin. Doolarkii aan dirannay waa shaqayn la. Marka ilaa intaan xal ka gaadhayna, sidaa walaalkay soo sheegay, si rasmiya waxaan u joojinay bisha 5teeda in aan, maxay ahayd, ma garanaysaa, jaadkii ka imanaya Etoobiya inta xal laga gaadhaya ee wadahal ka imanayo. Arrinkaasaan islayaan, maxay ahayd, magaranaysaa, maanta halkan ka caddaynaynaa oon isku raacnay.
Alxamdulilah, salaatu wasalam ala rasul sal allahu alay wasalam. Halkan waxaan isugu nimidnay inaan shir jaraa'id qabanno. Waxaan u kalifay shirkaa jaraa'id waxaa weeye dhammaan jaadlihii oo dhan, afartii saddexii syndicat iyo Soojiig baan u dhannahay. Waxaan halkan isugu nimidnay in aan ummadda u sheegno in jaadkii Etoobiya aan ka keenaynay au joogsanayo hameen dambe laga bilaabo ilaa saan dambe 5teeda, in aan jaad lagu soo talagelin oo ayna dadkuna isku khasaarin oo jaadka ayna keenin dhulkii la keeni jiray mise aynana keenin ayaan u sheegaynaa. Sidaan isu raaxan taasina waa dhibaato na soo gaari daraaddeed ayaan waxaa u samaynaynaa insha Allah bismillahi karim. Dadkuna au hoggaansamaan arrintaa aan soo jeedinay inay qalalaasa keenin insha Allah bismillahi karim. Hawsha waa intaa waan kaga baxayna.
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Say walaalahayba u sheegeen, waxa weeyaan dhib baa naga haysata jaadka. Ilaa muddo iminka 2 bilooda kacakuf buu ku socdaa jaadka. Annagu ma joojin, Etoobiyaa joojisay.
Jaadkii aan keennay iyay tidhi lama miisaamayo, kiiloogii yaalla, annagoo kiiloogii ugu yaallo iyay leedahay kiiloogiinii uu gubtay, jaad lama miisaamayo, waxba ma soconayaan. Jaadka xaggan dhankii doonay wixii nidaamkaan ku shaqaynaynay wuu cadilmay. Sidaa darteed waxaa la gartay bisha 5teeda baresidaanka soojiigiyo saddexdii baresidaan ee baartakeliyeegba inay joojiyaan jaadka, la joojiyo inta xal laga gaadhayo. Saas dadweynaha waxaan ogeysiinaynaa, waxaa jiray dad mar hore maaragtay markii wax la joojiyo dadka daba weydaaranaya. Ninkii dabaweydaar sameeyo aduun bay kuu daran tahay, la iima sheegin hodhow ha odhan. Wixii jaad sharci magaalada ku soo gelayay ma soo galayo bisha 5teeda ilaa wakhti dambe laga gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaanba warkii ood kala socoteen Sima TV intaas ayuu nagaga dhan yahay. Intaan warkan warkiisa waxay ku kulmayno, nooli kulantay. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.